Agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waa berigii hore ee saakay ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadib markii diyaarad gaar ay kasoo qaaday dalka Turkiga. Imaatinkiisa ka hor, aroortii hore ee saakay garoonka waxaa lagu arkayey afartameeyo ka mid ah ciidamada dharcadka ee NISA sida tooska uga amar qaata Fahad Yaasiin, iyaga oo la wareegay qeybo ka mid ah ammaanka garoonka. Waxaana saaka la arkayay iyagoo shaqaalaha garoonka ku amraya inay aqoonsiyadooda qoorta surtaan si looga garto dadka kale ee aan howlwadeennada garoonka ka midka ahayn. Markay soo caga dhigatay diyaaradda uu saarnaa, waxaa durba loo qaaday dhanka iyo madaxtooyada, iyadoo gaarigiisa gaarka ah la dhigay nawaaxiga diyaaradda, waxaana laga feejignaa inay baxaan sawirro laga qaada Fahad marka uu soo dego. Fahad Yaasiin oo warbaahinta iska qarin jiray tan iyo markii uu galay nidaamkii uu wax ka soo dhisay ee Farmaajo ayaa toddobaadkii hore dhammaadkiisa waxaa baraha bulshada lagu faafiyey sawirro isdaba joog ah oo u muuqday in si qarsoodi ah looga qaaday isagoo ku sugan garoonka Jabuuti. Fahad Yaasiin ayaa safarkiisa magaalada Muqdisho ku imanaya dib u dhac ku yimid 17-kii bishan, kadib markii diyaaraddu ka soo raacay dalka Turkiga lagu xayiray magaalada Jabuuti, kadibna ay dib ugu laabatay Istanbul. Fahad Yaasiin oo saaxiibkiis Farmaajo xilka qaadistiisa kadib u magacaabay la taliyihiisa amniga gaarka ah ayaa la filayaa inuu ka qayb galo shirkii golaha amniga ee uu ku baaqay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, si uu ugu soo bandhigo xog ku saabsan marxuumad Ikraan Tahliil. Warbixinta waxaa la filayey Jimcihii, balse dib ayaa loo dhigay markii Fahad Yaasiin 17-kii bishan laga celiyey Jabuuti oo uu Muqdisho iman waayey, kadibna dib waxa ugu laabtay Istanbul. Ilaa iyo hadda lama oga in Fahad Yaasiin wada ogolaansho uu ku yimid magaalada Muqdisho iyo in kale, balse waxa ay u eg tahay inuu si dhuumaalaysi iyo weliba ka warqab la'aan uu kusoo gaaray Muqdisho, waxaana la sugayaa saacadaha soo socda war hor leh oo cusub, kuwaas oo ku geedaaman imaatinkiisa. Fahad Yaasiin ayaa ka mid ah shakhsiyaad ku eedeysan kiiska Ikraan Tahliil Faarax, haweeney ka tirsanayd hay-adda sirdoonka, taasoo la waayey ku dhowaad 3 bilood ee lasoo dhaafay. Fahad oo horey u ahaa wariye ka tirsan qaybta afka Carabiga ee telefishinka waddanka Qatar laga leeyahay ee Aljaziira ayaa waxa uu xubin ka ahaa shabakadda Al Ictisaam oo horey loo oran jiray Ex Al Itixaad, waana koox salafiyiin madaxdeeduna uu ka mid ahaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad.